Bal sawiro, waxaa jira enzymes uu ganacaaga soo saaro ama pancreaskaaga. Enzymeskaas waxaa loogu talagalay in cuntada markay jirkaaga soo gasho, waa sidii maqastii oo kale, sawiro adigu, in ay cuntadii sii yaryareeyaan si unugyada jirkaaga ay u helaan cunto fudud, dabcan ay isticmaali karaan. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno gastric balloonskan. Dabcan wuxuu Ilaahay naga garansiiyey, waxaan isku dayi doonaa inaan afar qodob dul istaago oo aad muhiim u ah. Kow, inaan ka hadlo gastric balloonkan marka caloosha la geliyey sidee u shaqeeyaa. Labo, faa'iidadiisa maxay tahay? Waxaad ogaataa wax walboo la sameeyo faa'iiday leeyihiin, sidoo kalena khasaarana way leeyihiin. Maxaa risk ah oo ka imaan kara qofka haddii uu calooshiisa geliyo? Sidee enzymeskaaga, gaar ahaan pancreaska uu soo sii deynayo, looguna talagalay inay cuntada jirka soo gasha ay yaryareeyaan, ay kusoo involve gareynayaan? Sidee uga soo shaqo qaadan karaan amaba keeni karaba in marxalad qaldan ay jirka u hogaamiyaan? Marka hore aan ku bilaawno horta gastric balloonskan muxuu yahay? Dabcan waa medical device, waa bahal yar oo sidii nanaca oo kale la eg. Marar qaar waxay ku tilmaamaan sidii kiniiniga la eg, calooshaada la dhexdhigaayo, kadibna lagu buufiyo. Dabcan laba nuucay ku imaataa. Mid waxaa ku dhex jira aaryo amaba gaas oo hadhowta marka ay bahasha caloosha gasho lagu buufiyo. Midna waxaa ku dhex jiro biyo oo marka qofka calooshiisa ay dhex fadhiisato lagula buufiyo. Inta badan waxay qaadataa 60% calooshaada inta ay la eg tahay. Waxa kuu soo haraayo waa 40%. 60-ka kale bahalkan yare buufinka buuxinaya. Sidee u shaqaysaa marka? Dabcan marka buufinka caloosha lagu geliyo, waxaa jira process inta badan ka dhex dhaca maskaxdaada iyo calooshaada. Processkaas oo ah in hormoono uu Ilaahay subxaana wa tacaala jirkaaga ugu talagalay, hormoonadaas oo sheega marka aad gaajeysan tahay iyo sidoo kaleete marka aad dhergan tahay. Dabcan ghrelinka ka mid ah oo loogu talagalay qofka marka ay gaajo timaado inuu maskaxda signal u diro, si maskaxdaada markaas adiga ay ku amarto cuntana aad u cunto. Processkaasoo dhan yaa waxaa lagu sameynayaa marka bahashan ay caloosha soo gasho, complication la gelina, iyadoo dhan la isku dhexyaacina. Waa maxay marka faa'iidooyinka ku jiro? Faa'iidooyinka ku jiro waxaa ka mid ah, waxaa jira dabcan processyo kale oo caloosha la dilaaciyo, qaliin la sameeyo, sida gastric bypasska, sleeve surgeryga. Dabcan processkan wuxuu kaga duwan yahay wax dilaacina laguma sameynayo, afkaa lagaa gelin, dhuuntaa la marsiinaa, si tartiiba calooshaada loo dhexdhigaa. Wuxuu ka mid yahay riskiyada dabcan qaliinka kaaga imaan lahaa inuu xoogaa yara dhaamo. Balloonkan marka wuxuu calooshaada ku jiraa waqti inta badan lagu qiyaaso 6 bilood, waxaana la sheegaa inuu kaa ridi karo miisaanka jirkaaga saaran 27% ilaa iyo 30. Adigu fiirso, 27% ilaa iyo 30 inuu kaa ridi karo waa muddo 6 bilood ah. Hal midna weligaa aysan kaa hoos bixin, jirka bini'aadanku isku mid ma ahan. Riskigiisa marka maxaa ka mid ah? Riskigiisa kow waxaa ka mid ah qofka horta maalmaha ugu horeeya ama isbuucyada ugu horeeya wuxuusan ka bixininba labalabo, matag iyo sidoo kale caloosho xanuunta. Sababtan anaa kuu sheegaya. Tan koowaad, waxaa ogaataa jirkaaga wuxuu u shaqaynayaa sida cunug 4 jir oo kale ah, li'annahu ogow, processka jirkaaga ka dhici jiray isma bedelayo, keliya waxaa wax iska bedelayaa calooshaada iyo spaceka ay ku fadhiso. Dhibaatada imaanaysa marka waxay tahay, markaad laba shay cuntaba, calooshii dee half dhanaa buuxda, 60%. Matagaad dareemaysaa, labalabaad dareemaysaa, cuntada meeshaad uga haraysaa, oo jirkaagana waxaa macquula nafaqo badan uu u baahnaa uu cuntada ka heli jiray inuusan helin. Laba nuuc banaanka usoo baxaysaa. Ama dadka qaar waxaa la sheegaa inay afka ka keenaan ay matagaan, dadka qaarna sida caadiga eh marar qaar wax ay kugu tagaan uu qofka saxaroonayo oo aanan garanaynin xataa qaabkay saxarada usoo raacday. Sidee marka enzymeskaaga ay usoo involve garayn karaan? Marka hore enzymeska waa kugu celceliya, laakiin aan kuu sharxa waxa uu yahay. Enzymesku waa protein loogu talagalay dabcan pancreaskaaga ama ganacaaga sameeyo in cuntooyinka jirka marka ay soo galaan uu sii yara jijabiyo, dheefshiidkana wuu ka qayb qaataa. Comparison aan sameyna marka. Dabcan haddii ay kaa soo go'do waxaan inaad isticmaasho, inta badan dadka aanan lahayn, xaqiiqda markaan ka hadlo go'aanka, dadka inta badan aanan samayn karin wixii ay go'aansadaan, way iska wanaagsan tahay inay isticmaalaan, li'annahu bahashan inaad cuntada ka go'do waad ku qasban tahay, li'annahu waa lagu dhex fadhiyaa. So marka haddii lacala aad samaynaysid tan caloosha laguu dhexdhigaayo, marka aan studyada dabakacay ama aan researchyada sameeyey, sida aan shaashadda idiin soo saari doono, waxaa ii soo baxday inuu gastric bypass ka dhaamo kan caadiga ah. Waxaa la sameeyaa trick ah.
In calooshaada iyo labada mindhiciro la kala xiro in la sameeyo kale, tusaale ahaan trick ah calooshu marka ay cuntada soo gasho kaleete in laga bootiyo qaybo calooshaada ka mid ah, hadhowtina ay dhacdo calorieska jirkaaga galayo in uu koobmo. Dabcan midka caadiga ahee dilaaca ah ama qaliinka mara yay culummada qaar ka hormariyaan ama ay dhahaan wuu dhaamaa midkan, because of kan caadiga la isku dilaaciyo waxaa lagu tilmaamaa inuu miisaankaaga ka qayb qaadan karo 50 iyo wixii ka koreeya boqolkiiba. Waadna garan kartaa shaygu hadduu mar 50 ka hooseeyo, sidaan kan hadda kasoo hadlay 27% ku tilmaaman in uu weli uusan gaarin meeshii loogu talagalay. Laakiin kuwan caadiga la qalo waxay sheegaan in 50 iyo wixii ka badan qofku ay qaadanayso inuu miisaanka ka dhaco. Markaan isla meel meel dhigno oo comparison aan sameyno weight loss methodyada la sameeyo, keebaa wanaagsan? Haddii iga soo go'dayna inaan isticmaalo, ka coach ahaan adigu maxaad igula talinaysaa? Midkaan hadda aan ka hadlayno ee baaluunka caloosha la gelinayo, waxay ku tilmaamaan culummadu 9 ilaa 10% inuu ka qayb qaato in miisaanka uu kaa dhaco, laakiin 27 ilaa iyo 30% midka ay dhahaan gastric bypasska aad taqaanaan ee qaliinka caadiga la sameeyo iyo waxay dhahaan wuu ka wanaagsan yahay markay noqoto weight loss. Riskiga kama hadlaayo dabcan, asigu naftirkiisa wuxuu u baahan yahay fadhi kale in looga hadlo, laakiin markay imaato weight losska, kaasaa 30 ilaa iyo 27% kor la geeyaa inuu miisaanka kaa ridayo, marka loo fiiriyo kan oo 9 ama ilaa 10% uu ka qayb qaadanayo inuu miisaanka kaa dhaco. Qaybta labaad waxaa soo galayo medicationada. Dabcan cirbadaha la isduro sida Ozempic oo kaleete, iyaguna waxaa la sheegaa in ay ka yara riski roon yihiin midkan hadda aan ka hadleyno, liannahu Ozempic oo kale de waa cirbad la isduro, ma wanaagsano. Tala ahaana qof uma siinayo inuu Ozempic isticmaalo, qof isticmaalaana ka sheekeyn karo, qof kasta ma ka hadli karo. Taasay haddana waxay dhahaan bahalaan afka laga qaato ee weight losska, ama kaniini ha noqdo ama cirbadaha la isduraya ha noqdo, yaa haddana markii la dhaho shaqaynta qaabkay u shaqaynayaan dhaama midkan kaleete ee caloosha baaluunka lagaa gelinaya. Kama dambeyn marka, adigu bal fariiso oo ka fikir teebaa ku anfacaysa. Haddii in caloosha lagaa geliyo bahashan aad ku qanacsan tahay, aad u ogoshahayna 6,000 ilaa iyo 9,000 oo doolar inaad ku qarash garayso, amaba inaad khaliin raadsato. Dabcan Turkiga waxaa la sheegaa 4,000 ilaa iyo 5,000 ilaa iyo 3,000 oo doolar inay u dhexayso khaliinka qofka in lagu sameeyo. Inaa intaad tagto oo aad isqasho, hal midna yaysan kaa hoos bixin. Mar walbo procedureka markaa ka baxdo, caabuqana uu caafimaado, waxaa bilaabanaysa noloshaadii caadiga ah ee normalka. Taasna waxay kusoo biishubanaysaa sidee u nooshahay, cuntadaada, exercise gareyntaada. Haddii noloshii hore ee fowdada aad kusii jirto, haddaa 50kii la riday meesheeda kusoo noqonaysaa, weliba si drastically ah oo degdegay usoo noqonaysaa. Videogan waxaan kusoo gabagabeynayaa: adduunka xaqiiqda markaad fiiriso, qaab natural ah inaad wax u samayso wax ka wanaagsan waa la waayey. Waad isqali kartaa, kiniiniya isticmaali kartaa, cirbada isduri kartaa, laakiin waxaad ogaataa goalka qof walba uu leeyahay waa inuu miisaanka ka dhaco, jirkana u qurux badnaado. Hadday u qalanto marka lacagtaada iyo xanuuno jirkaaga kusoo kordhaya in aad sidaas samayso, actually jeebkaaga cid kugu haysata ma lahan, sameey. Haddii kale wadada caadigaa iska mar, barnaamijyada caadiga ah la qaato qaado, miisaankana iska rid. Waa walaalka Coach Sabriye. Dabcan haddii aad igu cusub tahay, halkan waxaan kaga hadalnaa caafimaadka, fitnesska iyo wax walba oo riyadaada rumayn kara. Channelka subscribe dheh, like-tana ha ka iloowin. Waa inta keliya aad noo qaban kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.